Ciid waa liisii dhakhtarka aad iyo aad u mahadsan.
Shaati, surwaal, aad ugu faraxsanahay.
Wejiyadooda ayaa laga dheehan karay farxadda ay u qabeen inay helaan dhar ciid, maadaama carruurtan ay isugu jiraan carruur agoon ah iyo kuwo waalidiintooda aysan awoodin inay u iibiyaan dharka ciidda. Sanad kasta marka la gaaro ciidaha Fidriga iyo sidoo kale Ciidul Adxa ayuu Doctor Cali Macow Aweys waxa uu carruurtan oo tiradoodu ay gaarayso 40 guddoonsiiyaa dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay Doctor Cali Macow Aweys, waxa uuna madasha uu dharka carruurta ku guddoonsiinayay ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay maalmaha ciidda, isagoona baaq u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysata in carruurtan ay ka farxiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa TV-yada maaragtay Somali Cable iyo Kalsan TV inaan aad iyo aad u salaamo, inay maanta saakay ay nagu soo dhoweynayaan maaragtay magaalada Muqdisho, xaruntayada ku taalla degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Sidaan horeyba u sheegay, maanta waxaan rabnaa caruurtan maaragtay ee runtii u baahan taageero inaan siino ciidda, dharka inaan siino maanta oon ku talagalnay ayaan rabnaa maanta inaan dhiiggi ciiddii, dharkii ciidda inaan bixinno. Marka horeyna waanu sheegay, haddana waan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, kuwa ugu roonroon ama aad u moodda maaragtay inay wax haystaan, caruurtaas ee danyarta ah ee annaga noo baahan yaan la ilaawin. Hadda ka horna saas waa sheegay, haddana waa sheegayaa, mana ka daalaya inaan sheego. Marka ciidda laba sanadkiiba laba jeeraa ciid jirta, labadaas mar caruurtaas in laga farxiyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay kulligayaga intaan haysana Allah noo badiyo, laakiin ninkii wax haystow caruurtaasaa ilaawin. Waa loo baahan yahay mar kastaaba ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban ama dhibka haysta in loo taagnaado mar kasta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey ku soo dhowaadaan leeyahay. Haddana waxaan rabnaa caruurtii inaan siino dharka lagu ciidi lahaa, Ciidal Adxa lagu ciidi lahaa. Ciid mubaaragaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana adduunka dacladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Qaar ka mid ah carruurta la siiyey dharka oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Kalsan ayaa waxay u mahadceliyeen Doctor Cali Macow Aweys, iyagoona ka hadlay dareenkooda farxadeed.
Doctor Macow aad u mahadsan yahay, dhar ciidoo na siiyey, shaati, surwaal, aad ugu faraxsanahay.
Dharka ciid waa liisii caadi, dhakhtarka aad iyo aad u mahadsan.
Mahadsan kastoo dharkan ciida siiyey, waa sanadka lamaad oo ciidayo. Ilaah khayr aa siiyo.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.